Awood see loo heli karaa? Sidee gobolka marka Soomaalida marka laba u qaybsantay, waa qayb doonaysa xukun iyo qayb in la xukumo aqbashay. Hadda Galmudug oo kale waxay aqbashay in la xukumo, Koonfur Galbeed waxay aqbashay in la xukumo, Hirshabelle waxay aqbashay in la xukumo, Khaatumo oo hadda cusubna iyana waxay aqbashay in la xukumo. Cidda aqbashay marka waa central governmentigii, waa kursiga Xamar yaalla. Waxaa la wada raadinayna waa kursiga Xamar yaalla. Marka Jubbaland
Yaa diidan marka in la xukumo? Kuwa ma magacaadhowdi?
Waa soo wadaa inaad horta de emotionalka iska daa bilaa.
Dee maya, waxna waad sheegaysaa, waxna waxaan rabaa baasha inaad dusha ka wada marto.
Hay, laakiin ma emotionka waa soo baxbaxaysaa, fursad noo sii bal aan waxaan ka hadlayna.
Wixii baad qalqalloocinaysaa. Anigu waxaan rabaa inaad tirahdid intaa iyo intaana way diidantaa, intaa intaana way ogosha. Baasha daacad ka dhig.
Waa wadaa hadda wixii haddaad sugin soo mushkilad maaha. Waaya, marka hadda anigaba soo wada, waxaan ku yidhi Jubbaland iyo Puntland iyagu in la xukumo ma rabaan, ee inay wax xukumaan bay rabaan. Iyagii baa waxay u socdaan central governmentigii ama meeshii ama inuu saameyn ku yeesho oo uu xubnaha leaderska central governmentiga inuu qeyb ka ahaado, ama inuu xukumo Daniga oo ka mid yahay. Marka maxaa taa ka imaanaysa? Waxaa ka imaanaysa in la colaadiyo oo la dhaho waa inaysan nagu soo bixin, waa inaysan awood yeelan, waa inaysan dhaqaale inagu helin, waa inaysan kuraasta inagu imaan. Laakiin waaqicigu waxa waye kuraasta la iskugu imaanaya. Taas waa marka hadalka waxaan ka soo waday yarka walaalkay yidhi dable oo yidhi reer waxa weeye Khaatumo iyo waxaa isku dhacsan Puntland. Iskuma dhacsana, waxa la isku hayo waa intaa.
Halo, maqlaya?
Yawla.
Waqooyi Bari karo.
Maya, Waqooyi Bari waxaan u oran karin anigu.
Beeldaajin waa dhamaysaa
Maya, abuurkaada hadda waxaan dhamaystira jiray hal saac baa meesha saareede. Waqooyi Bari waxaan u oran karin, Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo dhul Puntland ah.
Doodu kaa duwayahay, doodaada ku soco.
Waqooyi Bari anigu wax la dhaho ma aqoonsanay. Anigu waxaan aqoonsana wax la dhaho Khaatumo, sida madaxweynaha dowladda Puntland sheegay. Waxaan keliya aan aqbalnay waa wixii 2022kii January
Odaygayaa cunay warjiiroo soo celisanin.
Wallahi ma garanayo, miyaa la tuuray? May.
Ma aqoonsanid baa ku tuurtay.
May, wallahi iga taa, anigu ma tuurine. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ninkii u shaqay jiray, magaciisi baa warqad feego hadda soo dhigay oo ah la kulanka ninkii Deni ahaabaa hadda lagula jira qolkii yaraa. Isballaariya, isballaariya, adkaatay, fogaatay, waa la isku dhegan yahay meesha. Halkaa waxaa ku qoran ma arkaysan? Waxaa la filayaa inay dhinacyo badan ay ka wada tash. Wuxuu ka hadlayaa waa imaat ninkii David ay yimi daraad Boosaaso, maanta ka soo degay, ee la filayay inuu caddeeyo weerarka Weerarkii ka dhammaa Caaqil Cumar.
Maantuu ka soo deg waa tan codka kuu shiday.
Marka wuxuu soo qoray ninkii weriyaha ahaa ee magaciisa dee Tiim Mulaax. Waxaa la filayaa buu yidhi in Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaybteeda Africom ee uu hogaaminayo ninka ugu sarreeya Maraykanka ee David iyo ku-xigeenkiisa inay ku kulmayaan ama ay ku wada jiraan xafiiska oo ay ka wada hadlayaan beegsiga argagixisada iyo la dagaalanka dhammaan Soomaaliya uu yiri, ma ogtahay, ilaa iyo Sanaag uu leeyahay. Marka warqadda federaalka ka soo baxday na waa tan. Waxaa laga rabaa inay caddeeyaan duqaynta ay ku fuliyeen caaqilka ee lagu dilay Ceelbuur loo geystay caaqilka, inay caddeeyaan Maraykanku oo warqaddii loo diray dowladda federaalka u dirtay maamulka Waqooyi Bari. Markuu warqadda diray ee uu dowladdu yidhi caddeyn baa laga rabaa sababtii lagu dilay, dowladda federaalkuna si toos ay ugu gudbisay. Marka Maraykanka kiiska dhanba maba geysanba. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu dadkii mare habaabiyo oo uu yidhahdo waxaa laga tashanayaa sidii loo weerari lahaa argagixisada, iyadoo odaygu laysku haysto. Ninka odayga ahaa ee Deni u shaqayn jiray hadda waa lagu dhigaya, waa la haystaa. Weliba dadkan khiyaali badana. Marka waxaa lagu fadhiyaa, Maraykanku ay u fadhiyaan waxa ay soo qoreen, halka lagu duqeeyey, sababta loo duqeeyey, Imaaraadkaana duqeynta geystay, diyaaradihii Imaaraadka ee Suudaan weerarayey baa ninkaa duqeeyey. May fahanteen? Ninka odayga caaqilka ah. Marka tii baa la isku dhigan yahay. Maamulka Waqooyi Bari warqadda uu qoray, federaalka uu qoray, si toosa xafiiska Xalane ku yaalla si toosa loogu gudbiyey. Waxaana la yidhi caddaynteeda baa la iska rabaa, sababta lagu dilay iyo waxa lagu dilay. Qayb Warsangeliga ka midana waxay doonaysaa inay qariso oo ay baabiiso. Walay maqlaya soo maaha? Halo?
Si toos ahaa ku soco.
Haa, markaa warqadaas idiin soo qaaday waa qaslo wallaahi.
Ha, waa kan codkan kuu shiday intaad warqadda soo qaadan jiir dhegeyso markaa.
Dalka Maraykanka u Howlgalka Maraykanka Afrika iyo Africom iyagoo ka wada hadli doona howlgalka Calmiskaad iyo daafurka howlgalka Onkod oo Puntland sheegtay inay ka
Cali Cali.
Safiirku maanta uu yimid markaa.
bilaabayso Deegaanka dagaalka Puntland kula jirto argagixisada caalamiga ee Daacish. Madaxweyne Deni ayaa maanta Boosaaso la filayaa inuu kula kulmo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo taliyaha
Way ku wada jiraan marka iyo taliyahaas.
Howlgalka Maraykanka Afrika iyo Africom iyagoo ka wada hadli.
Waad maqashay maaho?
Haa, waa maqlaa, waata warqadda La soo qoray baa warqaddan
Ha. Taliyuhu uu yimid dee qolkay iskula jiraana markaa danay dee markaasi yaa badbaadinaya dee.
76 bay ka fulisay buu leeyahay tan iyo February dowladda Maraykanka. Marka kiiskii baa dhagax noqday. Odaygii Faarax na wuxuu rabaa kiiskii inuu wareejiyo Cali Yar Cali. Hore Cali Yar Cali waa dhalay. Wuxuu yidhi ugu dambeyn waa soo baxay dilkii caaqilka. Marka wuxuu ka dhigayaa isaga dilka caaqilka, ilaahu naxariistee, buu meesha ka saarayaa. Danina waxa loo haysto iyo diyaaradii fuliyey iyo sababta loo dilay ee la yiri Maraykan baa haddana iyo dowladdaada amartay iyo wixii la isku keenay iyo maamulka Waqooyi Bari oo maaragtay ku adkaystay warqaddii madaxweyne ku-xigeenku uu qoray oo uu diray dowladda Federaalka Soomaaliya, uuna yiri waxaa loo baahan yahay caddayn kiiska sababta lagu fuliyey. Marka dadku u malaynayay inay lagu duqeeyey Africon ay duqeysay, ma duqeyn. Waxaa duqeysay diyaarado ay Imaaraadku leeyihiin. Ayagaa duqeynta geystay, ayagaa ku fuliyey, ayagaa dilay. Tii baana laysku haystaa. Marka insha Allah dhiigga odaygaasuna waa soo bixi doonaa haddii lahaydno, lagana hadhi maayo. Wax cad baa layskaga baahan yahay in la caddeeyo. Maraykanku waxay dilaan meel bay ku soo qoraan. Maraykan baa wax iska dilay mana soo qoraan. Magaciisana lama mishin gareeyo. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Marka dhiigga insha Allah waa soo bixi doonaa haddii lahaydno ninka odayga ah.
Dhiigu isma qariyo biniaadamka. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha aan raba meeshii odayaal baa bartan ka cabanaya, biyo la-aan ka cabanaya, adna dowlad baad ka sheekeynaysaa. Ya biyo la-aan baaba jirtay. Wiilkii reer Puntland wuu baxsaday markuu maqlo codka.
Cabdinaasir baa.
Ha, biyo la-aan baa jirta.
Waxay noqonaysaa in shacabku talo kale oo taa ka bedelan ay qaataan.
Haa.
Annaga dumarkaaga dagaalamayna, nimankana waa la dagaalamayna, waraaqdana waa ka jexjexaynaa. Dee cidda annaga wax nagu samayn karta ilaa annaga dakhli waa nala ka qaaday, maxaan ku gabanaa wey?
Ayna ahayn hadday intaa kasoo gudubto, waa in dowladdu nidaamka dadku ay qabaan Puntlandta kale ay qabto aan la qabnaa.
Arrinkaa haddii waxba laga qaban waayo oo dowladdu waxa weeye ka dhaga adeegto, annagu ahaan waan isku tashanayna.
Maalin walba xeebahaasaan wareeganaa, qabowgaa isu dhignaa.
Biyo-la-aan buu gobolku cabanaya, wadda xumuu ka cabanayaa. Waxa weeye gobolka in mar walba dakhligii loo soo doonto, cashuurtii loo soo doonto, marka doonyuhu badda soo galaan in dakhliga la qaado, Garow la geeyo, laamiga lagu dhiso. Dee annagu in laama dhiso kama xumin, laakiin annaga gobolka yagii cashuurtana laga qaadayo, dakhliga ugu badan bireedaa laga qaadaa. Runta haddii laisu sheego, wadda ma laha. Waxa weeye gabarida aflaagsaa way dhacayaan. Waxaan ku yidhi ceelkayagii wuu jabay baa laleeyahay, wax wuu jabay baa laleeyahay, wax jabana ma jirto, ilihii baa xiran. Dee wax lagu qodana lama hayo. 2 bilood waxaa riig baa lasoo wadaa, lamana soo wado, lamana keeno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, intaa waa cabanaynaa oo intaa Puntland baan u cabanaa, waxna nooma qabato. Waxaan ka codsanaynaa Inay de annaga gobolka dakhligee naga qaaday, dee gobolka yaga dib loogu celiyo, aan laamiga hortana laka gelin. Sanadkan waxaa codsanaya in gobolka yaga
Foostadii biyihii baa $20 maraysa. Markaasaa la leeyahay Puntland. Waar ku soco, dadka xaggee u daateen Puntland markaas? Dowladda aabaha dowladda Soomaaliya dowlad ahayn baa jirta miya?
Walaahi bilaahi tallaahi, adduunka Ilaahay weligii iyo Allahay ismaan lahayn. Soomaali baa waxa ay samaynaysaa wax aan xataa qofka gaalka uu samayn karayo.
Naanindiyay dadka waxaad ka rabtaa bareeda waa xagee? Waabaya bareedan biyolaan baa ka dhacday shalay.
Haa.
Dhegeysan, 20 foostadii $20 bay maraysaa.
Waa saaka weye.
Lagu sameeyo ceelal noolo ku sameeyo haddii la qaadayo si loo xamaali jiro loo xamaaliyona dee ka yeeli mayno.
Beeldaajiis oo beeldaajiya bareeda degan.
Jidin waxaa maanta wax la mariyo biyo, biyana ma hayno.
Waxaa nasiib darraa inaynan xafiis ay warqadaha ku jaraan aynan lahayn, ay buushashka iyo geedaha hoostooda ay ku jaraan.
Oo meesha xafiisa mala miya? Bareedana waa magaalo weyn oo badla oo maraakiib soo degtabeen, ma waalateen? Buushash bay yidhaahdeen.
Bareeda ma taqaan adigu?
Waxaan u sheegaynaa dowladda inaan cashuurteena lagu soo xaadirin oo naloo ammaan geliyo.
Waa badda dee.
Waxba aanu dowladda iyada Puntland ka weynay, waxay noqonaysaa in shacabku talo kale oo taa ka bedelan ay qaataan.
Annaga dumarkaagaa dagaalamayna, nimankana waa la dagaalamaynaa, waraaqdana waa ka jexjexaynaa. Dee cidda annaga wax nagu samayn karta ilaa annaga dakhli waa nala ka qaaday, maxaan ku gabanaa wey?
Ayna ahayn hadday intaa kasoo gudubto, waa in dowladdu nidaamka dadku ay qabaan Puntlandta kale ay qabto aan la qabnaa.
Arrinkaa haddii waxba laga qaban waayo.
Walaal ma waalayin dadku horta? Iyagu laftoodu ma waalayin? Bad bay haystaan, biyo la'aan baan haysana weylayin. Dadku way waalayin horta. Xaggee iska qabataa? Bad baanu leeyahay. War dadku ma waalayin?
Cali Saleebaana halkan joogay baa deganaaya meeye bareeda eerkaa deganaayeen.
Hayada walaal, haay waa rabay ba dib u baxsadee, ma ogtahay? Yaa tuura soo qabta kii ba soo qaba UK.
May uu waa ninka odaga, wallahi ma garanay, anigu waa mashquulsanaa, uu degay.
War odayga.
Haay bad baan leenahay iyo biyo la'aan baan
Anigu xilba maaye ku soco.
Haa, wuu degay baan umalaynaya.
Biyo la'aan baan haysay bad.
May dad kalaba haya, waxa laga yaabaa inay dad kale baan umalaynaya inay siiyeen, magartay. Ninkii Dabla saaxiibkay ahaa UK waa odayga Dable waa reer magaal, moogtahay. Odayga Dable waa xanaaqa baan umalaynaya. Dable bahal yaroo qabow buu ciyaaraa. Odaygii Dable waa wuxuu ku leeyahay UK waa
Baa ku yiri qaranka daafac baa lagu yiri qaranka daafac baa lagu yiri carabi.
Baba isagu ma kala jecla, isagu ma kala jecla, isagu baaba isagu qaranka iyo qaranka waabuu difaaci jiray, ma garata? Qaranka kadabta kuwii riday baa waxa rabaa in la yidhaha difaac. So qaranka yaa baabi dadkii tafaha qaranka haystay oo waxa ku uri baxsanayay ba hadda waxay leeyihiin qaranka daafaca, habar awalay qaranka daafaca. Haa, habar wal maxay u daafacaysaa? Daafaca qaranka.
War su-aasha meesha taala jil ina Xaashiba meesha soo istaago imika yiri way fashilantay dowladii baa la dee. Markaas xagge ka hadlaysa? Marka iyaa qofku muu iska hadlaa horta? Dowlad meeshii dhanneed loo dhiibay Cirro buu taagan yahay, uu ku fashilmay, amniguu ku fashilmay, wax kasta wuu ku fashilmay. Daraa tol waxaa ka dhacay Boorama, dab baa kacay, xalayna Wajaalu ku dhacay. Wax maxay dhaheen gube lama yaqaano. Dil baa dhacay, wax dilay lama yaqaano. Way socota hawshu, wax dilay lama yaqaano, waa lagu soo gabageyay. Kii Awdalna waxa la yidhi lagamaba hadli karo. Kii Ceerigaabe, maxay dhaheen, Ceerigaabe lagu dilay lagamaba hadli kara baa la yidhi. Kaas aas qaran baaba loo sameeyey, lamaba hadli kara baa la yidhi. Cid hadli karta ma jirto. Suuqa dhex bartamihiisa Ceerigaabe lagu dhex dilanin, xukuumaddu nuu shaqaynayay.